Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan saaxiibada ku xiran barihiga bulshada. Waxaan idin leeyahay maalin wacan oo wanaagsan. Haddii ay tahay markii ay kugu horreysay aada soo booqato page-ka, waxaan ka codsanaya inaad subscribe saartid, videoga like saartid, siina share garaysid. Dhanka Facebookana ah follow, like, share iyo comment waa xaggeena. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waxaan rabnaa inaynu falaaqeyno ciyaarihii xalay laga ciyaaray tartanka xiisaha badan ee Champions League wareegiisa 16-ka, kulamadii cajiibka ahaa ee xalay dhacay. Naadiga Manchester City ayaa gumaad ba'an waxa ay u geysatay naadiga RB Leipzig xilli gurigeeda ay ku martigeliyeen. Citizenska xalay wacdaro ayay dhigeen gurigooda, waxa ay xasuuq ba'an ugu geysteen naadiga RB Leipzig ee ka dhisan wadanka Jarmalka. Leipzig ayaa Jarmalka iskeentay iyada oo haysata barbardhac 1-1 ah oo ay kula soo gashay gurigeeda naadiga Manchester City, balse xalay wixii ku dhacay waxay ahaayeen yaab iyo amakaag oo ay la fajiceen waxa ku dhacay xalay. Itixaad waxay ay ka qaateen weji gabax kii ugu darnaa xilli 7-0 loo dhiibay RB Leipzig. Naadiga Manchester City ayaa xalay 7-0 waxa ay ka kicisay naadiga RB Leipzig iyagoo gurigooda jooga. Erling Haaland ayaa xalay wacdaro dhigay xilli shan gool uu shabaqa ku hubsaday. Ninkan Haaland ah waa nin ooman, waa ninkan nin baahan waa runtii. Maxaa yeelay ninkan haddii uu shan dhaliyo xataa ma rabo inuu sii joojiyo, oo wuxuu uu rabay lix, toddoba, sideed ilaa sagaal inuu gaarsiiyo kooxdan uu ka dhaliyo, balse tababare Josep Pep Guardiola ayaa ciyaarta ka saaray oo bedel uga saaray. Waaba loo naxariistay xalay RB Leipzig haddii Haaland laga saaray. Haddii uu garoonka sii jiri lahaa ilaa lix, toddoba meelahaas uu gaari lahaa ayaa qabaa. Sida aan shalay hore idinkugu sheegay iyo videoga hore aan idinkugu sheeganay, naadiyada Manchester City iyo Inter Milan inay soo bixi karaan waa ay dhacday, oo Citizenska waa kuwaa 7-0 kusoo badiyay xalay xilli gurigooda ay ku martigeliyeen naadiga RB Leipzig. Inter Milan qudheedu Stadio Dragao ay booqdeen xalay oo Porto ay aadeen xilli gurigooda gool iyo waxba ay uga badiyeen lugtii hore. Xalayna Porto waxay u tageen ugu yaraan inay bareeja kasoo helaan, haddii ay gool heli karaan ay kasoo qaataan, waana ay dhacday oo xalay waa ay kusoo baxeen halkaas Dragao, waxay kusoo galeen barbardhac 0-0 ah ayay kusoo galeen halkaas oo waxay iska xaadiriyeen wareega xiga ee wareeg sideed dhamaadka tartanka Champions League. Kolley waxaa maanta la hadal hayaa wixii xalay Man City ay ku dhigeen naadiga RB Leipzig. City waxaa leeyahay waa manaxariistayaal, waa dad aan loo kufin ayaa leeyahay markii ay timaado kubadda cagta. Maxaa yeelay City haddii aad u jabtid waxaa waaye meel gaaban ma kaaga soo herayaan. Ilaa toddoba gool ayay gaarsiiyeen naadiga RB Leipzig ahaa, waana wax kaloo aad iyo aad u foolxun. Marka City waxay leeyihiin hadda anaga waxaan dhoolatus leh waay, RB Leipzig ma u baahnin anaga, dadka u baahneen waa dadka waaweynka u baahan ay leeyihiin, sida Bayern Munchen iyo waxaan rabnaa ay leeyihiin Real Madrid, dadkaasaa rabnaa ay leeyihiin aan u dhaarsana anaga maayne inaan RB Leipzig aan 7-0 aan u dhiibno wax ay nooga dhigan tahay malaha ay leeyihiin. Haaland shan gool ayuu dhaliyay, rikoor gooni ah ayuu gaaray. Waxaa kaga horeeyay ciyaaryahan Leo Messi oo isagana shan gool dhaliyay hal kulan. Sidoo kale ninkan Haaland la dhahayo wuxuu u socday rikoorkii Messi ee 2012. Ninkan hal xilli ciyaareed inuu 90 dhaliyo rikoorkaas Messi ayaa haystay, hadda wax ka dhimanaaba iska yarbo. Haaland waxaan qabaa aniga in uu rikoorkaas uu gaari karo. Kolley Man City waa iskeentay, Chelsea horey u joogtay, Inter xalay way soo baxday. Hadda ilaa hadda naadiyada soo baxay waxaa ka mid ah Chelsea iyo AC Milan oo soo baxay, sidoo kale Bayern Munchen oo iyana soo baxday. Bayern Munchen way soo baxday, Chelsea way soo baxday, AC Milan way soo baxday, Inter Milan iyo City xalay ayay soo raaceen. Kooxda kale ee soo baxday Benfica, ha Benfica iyana way soo baxday. Marka ilaa hadda waxaa joogaan kooxaha soo baxay oo xaqiijiyay waxaa ka mid ah Bayern Munchen, Benfica, Chelsea iyo AC Milan. Inter Milan iyo City xalay soo raaceen, waa lix koox.
Laba koox ayaa la sugayaa, waana caawa labada koox aan isleeyahay way soo bixi karaan, waa Real Madrid iyo Napoli. Victor Osimhen kooxdiisii Napoli waxaa waaye bandhig fiican oo ku jiraa. Xilligii kulankii hore Jarmalka ay 2-0 kusoo badiyeen gurigooda, caawa 2-0 in laga dhali karo ama 3-0 ani aragtidaas ma qabo iyo mana muuqato. Haddii aad qabtid, qaybta commentiga waa nagula soo wadaagi kartaa. Liverpoolna inay Bernabeu ay kusoo badiso wax ka badan saddex gool, aragtidaas aniga ma qabo, mana ii muuqato. Marka aad u fiirisid qaabka ay ku jirto, toddoba way dhiibeen Manchester, toddoba way u dhiibeen hal mar oo Manchester iyaga isqaladaa la dhihi karaa. Maana Bournemouth ayaa tustay in ay toddoba iyo wax u dhow xataa aysan koox u dhiibi karin. Marka musalsalkii toddobadana wuu soo laabtay mar kale. Waxaa waaye seven up waa lasoo xasuusan doonaa, hadalhayntiisana aaday u badan doontaa. Marka waxaa inoo balan ah kulanka xiga falaaqeyntiisa kulamada caawa ee Real Madrid iyo Liverpool, Napoli iyo Inter Frankfurt, falaaqeyntooda ayaynu isku imaan doonaa. Inta ka sokaysa waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Haddii aad nala soo gaartay ilaa iyo dhammaadka, waa kaga mahad celinaya sida quruxda badan aad u daawatay videogan. Like saar, sii share garay page-kana, subscribe ka iloobin. Facebook haddii aad naga daawanaysid, follow iyo like dhaca ku sii isaga sii. Aad u mahadsantihiin dhammaan saaxiibada. Waxaan idin leeyahay maalin wacan wanaagsan. Horumar Sports.